Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya kulan sagootin iyo dhawaayo iska jaranka sameeyeen xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, taliyihii xarunta tababarada Turkiga Soomaaliya ee xilka banaay Gaashaanle Sare Maxamed Yaasiin iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Xakan Kisilkaay. Kulankan waliba goobro ka hayay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil ka socota dowladda Turkiga. Walibaan lankuwada hadalay sidii lan kordhii lahaa ciidamada laga tababaro xarunta Turkiga Soomaaliya.
Konunun ilgili taraflarını da getirdik. Talepleri birlikte dinleyip halletmek için de tüm arkadaşları da çağırdım.
Maanta arrinta aan kugu nimaadno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah maadaama aniga tegaya inaan ismaca salaameyno. Qodobka labaadna waxaa waaye wixii dalaba oo maaragtay amar oo na siinaysid ama howla in aan iskala shaqeyno oo maaragtay aan ka wada hadalno. Sidaas darteedna weliba waxaan soo kaxeeyey dhammaan kooxdeedii ama tiimkeygii xagga iskala shaqeynay oo qolo kasta shaqooyinka kala duwan ay qaabilsan yihiin ayakiinu isla wada soconnaa si amarada ay u qaataan hawshana loo sii wada fuliyo.
Eğitim Birliğimizin komutanı Yarbay Aslan Kurt, askerlerin eğitimiyle ilgili, Harp Okulu eğitimine ilgili Ayhan binbaşımız, Harekat Eğitim Subayımız, ateşelerimiz de arkadaşlarımız da buradalar. Taleplerinizi hep beraber dinleyeceğiz. Ne yapabiliriz? En iyi şekilde de yapmaya çalışacağız.
Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.